Doorashadii maadaama dadkii wax dooranayaba dagaal ku jiro, sidee u dhacaysa?
Xaaladda ayaa geliyay dalka doorashada iyo difaaca dalkuna waa muqadas oo dalka waa la difaacaya, doorashadu way qabsoomaysaa. Halkama dalka waxaa gaartay doorasho la'aan.
Xogay, adiga laftaadu maxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee aad u qaabilsanta maxay tahay xisbiga?
Xusbiga?
Ha.
Xusbiga anu waxaan ahay mas-uulka dee gobolka Maroodijeex operationka. Xogayaashu waxay qabtaan waa taqaanaa. Xaaladda amni darro waxaa u sababa garan mayna dad adigu inay tuugo kale shaki baa dhacay, xitaa taksiyadii habeenkii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waxaa nagula sugan xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Mawliid Muuse Dacar. Ugu horreyn Bulsha TV waa kugu soo dhaweynayna.
Aad iyo aad baan Bulsha TV idin soo dhaweynayaa, wariye Shabaash iyo wariyaasha kale ee la socda. Aad ugu soo dhawaada, soo dhawaada, welcome.
Xogaye, bal xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex bal ugu horreyn nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex iyo xaaladda guud ee waddankuba waxaynu ognay in nabadii waddanku gobolada bariga Somaliland ay go-eenba oo nabaddarra goysay. Xaaladda amni ee gobolka Maroodijeex haddaan soo laabto, xaaladda guud ee gobolka Maroodijeex waayadan u dambeysay waxaad arkaysaa amni darro baahsan oo dadkii shacabka ahaa ka hor timi. Xaaladda guud ee amni darro waxaa u sababa ilaa imika garan mayno, laakiin xilgudasho la'aan iyo shaqo la'aan ciddii ay qusaysay oo ah ama booliska ama ah maamulka gobolka Maroodijeex ee xukuumadda ayuunbaa dee mas-uulka. Markii hore waxaynu ogeen shaksi walba inuu iibsan jiray amnigiisa gaarka, gurigiisa gaar ka bixin jiray, gaarigiisa gaar ka bixin jiray, meheradiisa gaar ka bixin jiray. Iminka xaaladdu waxay ku socotaaba inaad naftaadii iyo qoyskaagii inaad gaar ka bixiso, oo haddii carruurtu ay ka doonto.
Xaaladda amni darre ee aad sheegtay, xogaya, maxay tahay?
Xaaladda amni darro waxaa u sababa garan mayna dad adigu inay tuugo kale shaki baa dhacay, xitaa taksiyadii habeenkii dadka qaadi jiray iyo dadkii qaadi jiray way kala shakiyeen, oo qofkii taksiga watayna wuu shakisan yahay, kii taksiga raacayna wuu shakisan yahay. Oo maalin dhaweyta waxaa dhacday siday boolisku caddeeyeenba inaan taksi laga kireystay in la dilayba, oo mar dambe la helay ciddii dishay iyo maxkamaddu ay la hor keenay. Marka xaaladdaas iyo dhibtaasna waxay sii buunbuunisay amni darrada gaarka ah. Marka cid kastoo ay qusayso waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladda amni ee waddanka wax ka qabato. Xaaladda amni ayaynu ku taagannahay, ku dhisannahay, walamni waliimaan, iimaankii de amniga horreeya. Marka amnigu magaalada caasimadda Hargeysa waxaan ugu soo jeedinaynaa haddaa qusasho inay wax ka qabato oo si hufan oo hagar la'aan ah oo kalsooni leh oo wax ka qabto. Shacabkii way shakiyeen.
Waay, ma waxaa jirta cid gaaroo xogay ahaan aada xog ka heshay ama aad og tahay oo amni darrada aad hadda sheegaysid ay saameyn ku yeelatay oo magaalada Hargeysa?
Haa, bulshada dhan ba ku yeelatayba, qof shaksiya laba iyo saddex maahaba. Dumarka ma doonan karaan ba, xitaa sonkorta ma iibsan karaan habeenkii, oo carruurtii looma diri karo dukaan. Haddana markaa intay qoys walba inuu markii horena waxa la ogeeyay, saan hore kugu sheegay, in guriga gaar ba bixiya habeenkii dadku, gaarigiisa gaar bay ka bixiyaan dadka shacabka, meheradooda gaar lacag bay ka bixiyaan, haddana cashuur guud baa laga qaadaa.
Markaa gaadhkan gaadh baa jira, gaadhkaasi miyaan ilaalinin amnigii ama habeenkii laysku hadlayn karin?
Kuma filla, wax laisku ma hadlayn karo.
Way, xaggee bay ka imanaysaa amni darradu oo maxay yihiin dadkan amni darrada?
Waxay ka imanaysaa- Dee kole waa muwaadiniin yaryar oo dhalinyaro oo
Waa inta badan waxaynu ognahay in arrimahaasi lasoo dabar jaray ama dadkaa wax qaata tuugagtaas, tuugtoo kale. Ma waxaa jira kooxo hubaysan oo ka jira Hargeysa?
Hub fudud bay sitaan dadka, siday ama dee dadka imika midida lagu dilo kale la sheegayo, dad kaloo badan oo la dhaawaco la sheegayo. Xitaa waxay ii sheegeen niman dhalinyaro in habeen dhowtay midi lagu soo tuuray iyagoo meel maraya oo midi lagu shiiday. Marka xaaladda amni aad looga fiirsado eeda waxaan shaqo u lahayn yaan la raadsanin. Oo maalin dhowto waxaa arkay dad shacab oo cabanayo leh iyaguna waxa nagala hoos baxayaa dhaqankii oo weerar lagu hayo, oo ugaaskii baa la xidhayaa, sida dadka shacabkii dee taageerayaashiisu ama cidda ugaaska waxa ay ka hadlayeen. Marka Laascaanood halkaa waxaa gaadhsiiyey dee madax dhaqan xurmo waaye. Madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin saamileyda dalkan dhiga u ahaa. Marka markay ka hadlaan codka nabadda ay kor u qaadaan iyo codka wadajirka iyo codka midnimada yaanta la caburin.
Xogaye, bal xaaladda guud ee dalka marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo, sidee baad u aragta dagaalada arrimaha socda ee ilaa hadda tahay?
Wallahi xaaladda guud ee dee dalku waxaad arkaysaa gobolladii iminka galbeedka in beele la surayo oo se suran beeleed ay ka socoto, sida iminka Sayloc oo kale beele la isku horkeenayo. Dee beeluhu marka hore nabad bay ku wada deganaayeen, laakiin arrimo siyaasi ah oo welina dee ayaa dhex galay.
Marka waxaan ugu baaqanaa in laga daayo ummadda iska horkeenkeeda. Siyaasadda dee waa laga yimi rule of divide, qayb iyo xukunta. Marka ummaddan isku duruufta isku dantahay inaan iska horkeenin, waa in nolol loo sameeyaa.
Waay, maxaa idinka arrimahaas idinka qorshaysan xisbi ahaan? Sidaad u aragtaan lafteeda howlaha
Annaga siyaasadda waxaan horta dib u midaynta dadka iyo dalka inaanu midayno, oonu wixii dee curfigii ummaddan kala quluubta noqoto, kala qalbiga noqoto, inaanu dib isu soo celino oo ummadda aan la qaybine ummadda la wada jir la keenaa annaga noo qorshaysan.
Musharaxii xisbigiina wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, sidaanu xoga ku maqalay. Ma maqan yahay?
Haa.
Ujeeddada ugu weyn oo ku maray safaradaas maxaad nooga sheegi karta?
Socdaal dee shaksiyan xusbiga imika xaflad baa ka dhacday Ingiriiska, saad ogeydeen. Xaflad kale habeen dhow hore waxay ka dhacday Scandinavianka Vienna ee waddanka Finland. Kolley hawlihii xusbiga iyo u diyaargarowga ololaha doorashada madaxtooyada iyo ceelasasaareed ayaa ayuunbay saaran ayuunbay daaran tahay. Sawir dhaqso badan uu soo noqonaya.
Laakiin maadaama xaaladda waddanka aynu ognaho dagaalo iyo wax ka socdaan oo amnigii waddanka iyo Laascaanoodba, musharaxiinina uu ku maqan yahay oo ololo wado, arrintaasi bulshada soo lama arrin kale looma arki karo iyo aanu weli ka
Wallaahi dalkan dib waxa uu soo celin karta un doorasho ka dhacda. Midaynta dalkan iyo dejinta dalkan xalka iyo solutionka soo dabaali karaa waa doorasho.
Arrintaas xogay ma la odhan karo waxaa ka horeysa in waddankii la difaaco?
Difaaca doorashada ka horeysa, difaaca doorashada ka mid tahay.
Doorashadii maadaama dadkii wax dooranayaba dagaal ku jiro, sidee u dhacaysa?
Xaaladda ayaa geliyay dalka inta nabadda waa in doorasho ka dhacdaa. Saan inta si loo dabadhaqabatay dee waxa la yidhahdo daatayba caana dowladda la qaban jiray. Marka inta jirta ee maanta nool waa in nabadda lagu ilaaliyaa, doorashana ka dhacdaa, dadkuna doorasho u dareera.
Marka ma waxaad idinku xisbi ahaan aaminsan tihiin in doorashada horeyso?
Doorashada iyo difaaca dalkuna waa muqadas oo dee waa la dalka waa la difaacayaa, doorashadu way qabsoomaysaa. Halkama dalka waxaa gaartay doorasho la'aan iyo doorasho muddo dhaaf ah, waqtigeed dhaaf. Haddii maalintii madaxweynaha shanta waqti shantii sano ka dhamaanin doorashada la qaban lahaa, dee halkama magaalada cid ku habboon baa imanaya.
Laakiin imika ilaa hadda waxaa dee muddo sanadababa hadhay doorashadii oo ma dhowa. Waxay ololahan aad waktigan bilowday?
Ololahaas kale waa indicators iyo tilmaamayaal, dee doorashadu tilmaamayaal bay leedahay dee. Markaad kule tilmaamayaashii baa sii socda. Markaad guddida golaha guursidana waxaan dee inay xeerkaa baaskareeyaan hor yaallo isagu dhaqsaa badan ayuu meel soo jeedinaya.
Xeerkaasaa hor yaalla, waxaana wararka qaarkood sheegaya arrintan kala reeba inuu jiro oo isisaarkaasi ay iyaga laftooda qorsheynayaan. Haddii ay dhacdo, maxaa xalay idin yahay?
Doorasho isasaar baan gelinaa, doorasho isasaara sidii guddidii bariga Somaliland say soo jeedisay, waxay soo jeedisay loo cid walba ku qanacday ayuu martaagan anagu.
Waaye, fariintaad u diri lahayd guddoomiyaha arrintan, inkastoo imika fasax ay golahu yar galeen oo arrintan muddo bilana dib loo dhigay, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa si dalku u dego oo xaaladdu Somaliland iyo dadku himiladooda iyo hankooda loo rumeeyo, waa in doorashada la qabtaa, waqtiga u habboonna lasoo dejiyaa.
Xogayo guud oo gobolka Maroodijeexa, xogay adiga laftaadu maxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee aad u qaabilsanta maxay tahay xisbiga?
Xusbiga? Xusbiga anu waxaan ahay mas-uulka dee gobolka Maroodijeex operationka. Xogayaashu waxay qabtaan waa taqaanaa.
Waay. Ugu dambeyn maxaad fari lahayd bulshada, dhalinyarada iyo weliba kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa?
Bulshada waxaan fari lahaa waa inay wadajirka iyo midnimada ka shaqeeyaan, waa inay ka fogaadaan cirdiga iyo qabyaaladda iyo waxa tafaraaruqa ah ee xusbiga Wadani kusoo dhex ku ridayo iyo kala qaybinta bulshada, meel ka soo jeestaan una codayaan xusbiga Wadani.
Waay, rajo intee leeg baad ka qabtaan doorka?
Rajo weyn baan ka qabnaa.
Waay.
Rajo weyn baan ka qabnaa.
Arrinta la isku sidkay saameyn ma ku yeelanaysa tii madaxweynaha, doorashooyinkan la isku sidkay ee hadda socda ee ururadii la kala saarayo iyo tii madaxtooyada?
Saameyn sidee?
Labada doorasho culays intee leeg bay samayn karaan?
Laba doorasho tii soo horba loo qabtay doorasho saara Soomaaliya hore maanaga dhicin badda, tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka.
Ee kuwaasi baarlamaan iyo deegaan bay ahayn, laakiin tii madaxtooyada ayaa maraysa.
Soo saaraya wax dhibo oo jiro oo culays taa ka badan marna yeelan mayso. Sidii taa loo qabto baa loo qabanaya haddii dee in loo qabto lagu talagalay.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigeena koobnaa aanu magaalada Hargeysa kula yeelanay xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, Mawliid Muuse Dacar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.